Anigoo Shamse Maxamed Axmed ah, waxaa ka codsanayaa hooyaday meel kasta adduunka ay ka joogto, haddii ay fideogeyga aragto, inay isoo xiriiriso.
Geerida aabba kadib ma jirin xanuun uga weyn dib u milicsiga familka qaybta ka hartay, sida hooyadeed iyo wiil ayada la dhashay. Markii gabadhan gurigeedu uu burburay ee la furay, hooyo carruurla ay noqotay, aabaheedna uu geeriyooday, ayay istiri raadi hooyadaa oo yaraanteedii ka tagtay iyo wiil ayada la dhashay oo hore u kaxaysatay, laakiin ilaa iyo hadda meel kuma sheegto. Raadiskooda ayay dhib badan u martay. Miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheergareeyo, cid lay dareemaysaa la caawiyo? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalkana waa mid aad dhaxal u leedihiin oo aan jeclaan lahaa meelo badan inaad ku turturtaan. Sidaa daraaddeed saaxiibada aynu jecelnahay oo igala socda YouTube-ka igu soo biira. Waa codsi, subscribe na dhaha. Subscribe-tina aad bay u liidataa si dad fara badan aanu sii caawino. Facebook page-ka follow ilaag aan noo tiraadaana faa'iido badan ayay ku qabtaa ummadda Soomaaliyeed oo garab iyo gaashaan ayaan u nahay meel walba ay joogaan. Baafin hadday noqon lahayd, caawin hadday noqon lahayd, dhibana hadday noqon lahayd iyo garab istaag hadday noqon lahayd, sidoo kale ilaalinta dhaqanka iyo anshaxa intaba. Soo dhawow marka hore walaashay, magacaagu dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Shamso Maxamed Axmed.
Shamso Maxamed Axmed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Shamso, intee naga soo booqatay, deegaankee?
Saybian.
Deegaanka Saybiano. Waa yahay. Yaa kaa maqan oo halkan aad u timid, Shamso, aad baadigoobeysay?
Hooyaday.
Magaceed hooyadaa?
Saare Yuusuf Axmed Qowre.
Sahro Yuusuf Axmed Qoorey.
Qowre.
Hooyo Sahro meeqa sano ayay maqan tahay oo aada la-dihiin?
26 sano.
26 sanay kaa maqan tahay. Hooyo ma noo sheegi kartaa qabiilkeeda, ma noo sheegi kartaa hooyada?
Majeerteen waa.
Majarteen waay. Aabbahaana?
Aabbe Habargidir.
Hooyada aabaha adiga bismay caruur kaa dhaleen mise caruur kale oo ay dhaleen oo kula dhalataa jirto?
Hal wiil aa la dhashay.
Waayahay, waxaa nooga sheekeysaa amba aad dadka Soomaaliyeed u sheegtaa hooyadaa sida loo waayay.
Hooyaday dagaaladii baxday. Aabbahay waxyaabo oo xoogaa iska family ah ay ku baxday maama.
Family problem ay ku baxday, isku dhacayda aaba xaggooda ah.
Haa, iyo gurigeena dhexdiisa, maadaama ayada qabiil shisheeye ay ahayd, gurigay ku noolaan weyse ma.
Haye, kadib maxaa dhacay markaa?
Way baxday ayadoo cunug yarkaa wadatay.
Ayadoo oo walaalkaa wadatay baxday. Haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib mana soo wacin, mana soo xiriirinin. Sidii oo baxday aabba iyadoo ka cabsanaysay baxday, nama soo xiriirinin.
Waaya, hooyo wiilka adig kula dhashay ay waday magaciisa muxuu ahaa?
Khaalid.
Khaalid uu ahaa. Waayahay, intaas kadib muddadaas 26-ka sano ah oo hooyadaa ay kaa maqan tahay, wax kale oo akhbaar amba xog aad ka hesha ma jirin?
May.
Hooyo qoyskeedii yaa ka taqaanay? Familka hooyo yaa laga yaqiinay, sida abtiyaasha oo kale, hooyo aabaheed, walaalihii la dhashay aawo?
Aabbahay wuxuu yidhi hooyo Boosaaso degan yihiin, laakiin waxaa balkii maamada markii oo aabihii ayada isku dhaceen kabacdi ee baxday Boosaaso ee tagtay. Marka Boosaaso waa la celin waayna, markay tagtay hore usii baxday, ma joogaa ayay dhahday. Haddii maamadii la waayo marka ani abtiyaal iyo habaryaal isma naqaano, mogtaha. Haddaa maamada aysan meesha joogin wax soconaya ma lahan. Maamada haddii ay maqan tahay, abtiyaasha iyo habaryaashaas ay ku baranayso ku ogaan inay ay ka yihiin kale. Lacala waxaa laga yaabaa inay dad kale noqdaan, bini'aadanka maamahano.
Waayahay, aabaha ma weydiisay?
Aabbahay haa.
Yaa ka yaqiinuu ku yidhi marka familka hooyo yuu ka yaqiinay?
Maamo oo hooyo dhalatay iyo gabar ani isoo hayn jirtay oo habaryartay ee dhashay.
Haye, magacyadooda ma taqaanaa?
Haye.
Marina la dhihi jiray gabadha.
Waayahay. Hooyadaa kolley way ku xasuusan kartaa oo aabbaha ay taqaanaa. Adoo mar kale is xasuusinayo oo magacaaga saddexan sheegayo, bal hooyadaa la hadal, hawada fariin u marsii, hooyo gabadhaadi waaye ee soo xiriiri dhehba.
Hooyaday waxaan ka codsanaa haddii ay aragto videogan meel kasta adduunka ay ka joogto inay soo xiriiriso.
Mar kale ugu celi magacaaga oo dhammaystiran.
Iyo Anigoo Shamse Maxamed Axmed ah, waxaa ka codsanayaa hooyaday meel kasta adduunka ay ka joogto haddii ay videogeyga aragto inay isoo xiriiriso.
Aabbaha naanees ma lahaa magac loo yaqaano?
Hurdaayaan la.
Hordaaye, haye. Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo xanuunka maqnaanta hooyada oo aadan meel ku ogeyn iyo wiil aday kula dhashay haddana aad tirsanayso, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay videogeyga meel kasta i gaarsiiyaan si aan hooyaday u helo.
Oo ay ku caawiyaan.
Ay igu caawiyaan sida hooyaday iyo walaalkay ku heli lahaa.
Xilligan maxaa kugu dhaliyay hooyo inaad baadi goobto?
Waxaa igu dhaliyay kelinimada aan dareemayo ani keligay inaan walaal la'aan aan ahay oo maanta ayan hooyo aysan ii joogin, aabahayna dartaan u dhintay. Sidaas ayaa igu dhalisay.
Waayahay. Ma guursatay oo xaas maa tahay?
Maya, maya, hadda iskaabula.
Carruur maa ku joogto?
Haa, way joogaan.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, muuqaalka waa lagu share gareynaa, walaasha meelo badan lagu gaarsiinaa, hooyada lagula xiriirsiin doonaa. Waxaa noo sheegtaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo lagala soo xiriiro.
6 waa 50 48 81.
6 waaye, haye.
50.
50.
48 81.
48 86.
81.
81. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Marar qaar waxaa kusoo wacaa dad been kuu sheegayo oo ku dhahaya hooyada hanaa, see ku aqoonsan kartaa hooyada marka?
Hooyaday waxaa ku aqoonsan karaa ayeeydii aabbe dhashay taqaanaa.
Aada joogto?
Maya, way dhimatay, waa la dilay dagaaladii dhimatay.
Haye, yaa yaqaan oo aqoonsan kara marka?
Hooyaday wax walba ku aqoonsan karaa maama.
Iska hubi hooyada, muuqaal lagaa tusiyo, waxyaabo badan sii weydii oo family ku saabsan, taxadir. Waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo laabato adoo faraxsan oo hooyo xog ka helay.
Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan baafinta barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida ee Lintir. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.